Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa dhaawacyada halista inta badan Neymar soo gaara iyo weliba mushkiladiisu, lacnada heerka uu marayo, 24 dhaawac, rikoor yacni cajiiba oo waaliya oo laga yaabo runtii canuga nasiib darada haysata, iyo weliba waqti muhiima oo markasta isagu dhaawacmayo. Noocma dhowr jeer baa la eedeeyay. Wax badan ayaanu ku falanqeyn doonaa iyo si taariikhihii uu dhaawacmay intii uu Barcelona joogay, inta kooxda kubadda cagta Saint Germain, iyo weliba waxaa ka dhalan kara kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo miyay isaga dhaafi doontaa xidigan dhaawacyadiisa daraadeed, waanu eegi doonaa. Sidoo kale Paris Saint Germain iyadoo miyay dib u fiirin doonta heshiiska cusub ay ka saxiixan doonto, iyaduna waan qiimeyn doonaa. Haddii aad ka cusub tahay channelka, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartid oo aad sii share garaysid, saaxiibadaada la wadaagtid. Muhiim ay noo tahay daawadayaal, like nagu dhiirigelisaan, aad baan umahadsantihiin. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain, xidiga u ciyaara Neymar Junior wuxuu matalaya xulkiisa qaranka wadanka Brazil kulankii Nigeria ee Singapore isagu ahaa ka dhacay, islamarkaana ninkan mar kale ayaa la tilmaamaya isagu waa uu dhaawacmay, waxayna ka dhigan tahay markii saddexaad sanadka 2019-ka inuu dhaawacmayo. Macnaha waxay tahay Paris Saint Germain ninkan dabcan 12 daqiiqabada ciyaarta uu kamilan kari waayey isagoo dhaawacmay qeybta dambe ee lugtiisa bidix muruqa, isagoo gacanta ku haysta ayuu ka baxay garoonka. Markii uu fadhiyey kuraasta kaydkana waxaa la arkay isagoo ilmeynaya. Macnaha waxay tahay dhaawac aan sahlanayn oo isaguna runtii taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain murug gelinaya iyo kuwa kale cushaaqda caalamka kubadda cagta xidigan ka xiisaya. Marka laga hadlayo Neymar Junior dhaawaciisu, kulankii Strasbourg ee 23-kii Janaayo ayuu dhaawacmay oo aada ogeydeenoo dhaawacyo muddo dheer isaga garoomada kaga maqnaa ayaa aragteen oo Champions League kooxdiisa looga reebo, Manchester United ay habeenkaasi fadeexaysay. Haddii uu joogi lahaa wax badan ayuu kooxda ka caawin lahaa. Sidoo kale kulankii Qatar aada ogeydeen isagu inuu la ciyaaraya kahor koobkii qaramada qaaradda America, Copa America, isagu muusan ciyaarin kulankaasi, Qatar ayuu ku dhaawacmay, waa u baxay, dhaawaciisu halis buu ahaa, koobkaas ayuu seegay, hadda ma haysto Copa America. Dabcan xidigo kale oo Dani Alves iyo weliba Willian aba Ilaahay u sahlayo, nin isiga anba lagu tashan aan nambarka 10aad loo xiray, isaga ayaana koobka hadda waa kana waa uu haystaa Willian. Marka Neymar bilowgii bishii Augosto dabcan wuxuu la bilowday tartanka diyaargarowga PSG ku jirta, islamarkaana xiliyaareedka ay ciyaareyso. Ninkan kooxda kubadda cagta Barcelona inuu ku bira ayuu doonayay, laakiin ugu dambeyn ninkan naadiga Paris Saint Germain way xafidatay. Muddo kadibna ninkan waa uu ciyaaray oo waxaa la arkay isagu matalaya kooxda kubadda cagta PSG. Marka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain intii uu jooga waxaa la arkayay marka dhaawacyadiisu way sii badanayaan. Inta uu kooxda kubadda cagta Barcelona joogana ma sahlanayn. Aanu kasoo bilowno 16-kii bishii January 2014-kii ayuu dhaawacmay, dhaawac 32 cisho uu ku maqnaa, 10 kulan oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagu uu kaga maqnaa garoomada. 17-kii Abriil hadduu haddana dhaawacmay 2014-kii, 25 cisho ayuu maqnaa, afar kulan ayuu seegay. Yulio ama Lulio bishii 2014-kii ayuu dhaawacmay lafdhabarta, ciyaartii dabcan Colombia iyo Brazil inay ahayd, 32 kulan, 32 cisho ayuu maqnaa. Macnaha waxay ku tusinaysaa marka xidigan dhaawaciisu inuusan sahlanayn. Sidoo kale dhaawacaasi koobka adduunka ayuu ku seegay oo aada ogeedeenoo waxa uu muhiim ayuu ahaa in dabcan kulankii 7 looga adkaanaya ay ahayd ayaan filaya Jarmalku, kulamadaasi uu muhiimka u ahaa waa uu seegay ninkan. Sidoo kale bishii Augosto, waa bishii Luulio haddana markaanu ka tagno, Augosto 21-keeda ayuu dhaawacmay, 7 cish ayuu ka maqnaa, hal kulan ayuu seegay. Haddana bishii December 2015-kii, intaan hadda aanu ka sheekeynayno, Barcelona ayuu joogay, dhaawac ayuu dhanka muruqa ayaa soo gaaray, 7 cisho ayuu isaga garoomada ka maqnaa, laba kulan ayuuna seegay. 10-kii bishii December 2015-kii dhaawaca soo gaaray, 11 cisho ayuu ka maqnaa, saddex kulan ayuuna seegay. Sidoo kale 21-kii bishii Janaayo markaa fiirisid waxa uu isaguna dhaawacmay 2016-kii, dhaawaca dhanka muruqa, 7 cisho, laba kulan ayuu maqnaa. 5-tii bishii December 2016-kii isaguna waa uu dhaawacmay, mashaakil dhanka muruqa, 7 cisho ayuu garoomada ka maqnaa, laba kulan ayuu seegay. Marso isaguna 2016, Marso iyo Febraayo iyo bilahaas dee dhalashada walaashiisa soo dhow dhaawac lagama waayo ninkan. 2017-kii ayuu dhaawacmay, dhaawac dhanka muruqa, isaguna waxaa la tilmaamaya 7 cisho garoomada inuu kaga maqnaa, islamarkaana ninkan uu hal kulan garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona u seegay.
Intaa wixii ka dambeeyey, kooxda kubadda cagta Barcelona markii isagu uu kusoo biiray kadib 21-kii Sebtembar ayaa mushkiladiisa ugu horreysay 2017-kii soo xaadirtay. Ninkan waxaa la tilmaamayaa dhaawaca dhanka jir ahaaneed, awoodiisa jiraaneed. Afar kulan, 4 cisho ayuu isagu garoomada uga maqnaa, hal kulan ayuuna seegay. 2-dii bishii November ayuu kooxda kubadda cagta PSG markii uu yimid kadib 2017-dii, sidoo kale 11 cisho ayuu garoomada kaga maqnaa, awood jir ahaaneed ama dhaawac dhanka awoodiisa, nusqaan dhanka jir ahaaneed. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya hal kulan inuu seegay. 11-kii bishii January 2018-kii ayaa la tilmaamaya mushkilad isaguna haystay, 4 cisho inuu garoomada uga maqnaa mushkiladaas. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya 19-kii bishii January 2018-ka isaguna inay haystay xidigan oo sidoo kale dhaawacmay, 6 cisho ayuu garoomada kaga maqnaa, laba kulan ayuuna seegay. Markaad fiiriso kooxda kubadda cagta PSG, isagu 26-kii bishii Februaayo 2018-ka isaguna dhaawac 90 cisho garoomada kaga maqnaa, 16 kulan ayuuna seegay waqtigaasi. Macnaha waxay tahay dhaawac aan sahlanayn, 90 cisho ka maqnaa. Kooxda kubadda cagta PSG ayuu waqtigaasi usii joogay. 2018-kii bishii November 21-keeda dhaawac ayuu haddana soo gaaray. Waxaa la tilmaamaya 25 cisho kulamo dhowr ayuu ka maqnaa. Sidoo kale December 2018-kii saddexdeediina waa uu dhaawacmay xidigan, 19 cisho ayuu ka maqnaa, afar kulan ayuuna seegay. Bishii Janaayo 2019-ka isagu waa uu dhaawacmay, islamarkaana 85 maalin ayuu isagu garoomada ka maqnaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya 18 kulan inuu seegay. 7-dii bishii Luulyo, bishii Juun sanadkii 2019-ka isaguna waa uu dhaawacmay, 90 cisho ayuu garoomada ka maqnaa. Sidoo kale 10-kii bishii Agosto waxaa la tilmaamaya isaguna inuu dhaawacmay oo 2019-ka ninkan oo haddana dhaawaciisu waxaa 28 cisho ayuu garoomada kaga maqnaa, afar kulan. 13-kii Oktoobar isagu waa uu dhaawacmay. Hadda dhaawaca soo gaarayna weli lama xadidin, marka waa sugi doonaa waqtiga la xadido. Marka waxaa isweydiin mudan, ninka mushkiladiisu maxay tahay oo maxaa haysta oo sidan oo mushkilada isagu xidigan ula dhibaatoonaya? Marka ugu horeysa waxaa isweydiin mudan xidigan qaabka uu u gambinayo iyo weliba masaladiisa iyo rafaadka uu isagu muujinayo. Markaad arkaysid waxaad leedahay xidigan noocuma mushkilada dowr qeyb ayuu ka yahay, sababtoo xidig waxaad arkaysaa isaga oo isagu qaabka uu gambinayo iyo weliba maantao dhan xidig isagoo gambiyey ayuu soo noqonayaa si xidigan uu ceebeysto ama u bahdilo. Noocuma waxaa keenaysaa marka qofka inaad daadaansatid, yani taasoo keenaysa marka in qofka wuxuu sameyn karo uu sameynay si isagu ceebtiisa ka dhowro. Marka mushkilado dhowra ayaa jira oo xidiga Neymar Junior isaga uu sabab u yahay. Sidoo kale noocma waxaad arkaysaa in badan isagu in la dhaliilo mustawihiisa akhlaaqi ahaaneed oo dhaawacyada isaguna wax badan laga shakinayo xaaladiisa. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay u baahan tahay in ninkan isaguna xaaladiisa ay eegto. Waa kooxda kubadda cagta ee PSG lafsadeedu iyadu inay eegto xaaladiisa caafimaad. Barcelona xitaa way soo galaysaa sheekadu, sababtoo iyada way doonaysa xidigan inay qaadato, wax badan ayayna iyadu fiirinaysa. Marka Barcelona intii xidigaasi u lacag beeri lahayd, iyaduna waxaa u roon inay faraha ka qaado, iska dayso, waayo dhaawaca hadda uu dhaawacmay haddii ay noqoto dhaawac muddo kale, muddo dheer garoomada uu ka maqnaan doono, waxay tahay mid halisa oo kooxda Barcelona digniin kale iyadu la siinayo ay tahay. Sidoo kale Paris Saint Germain lafsadeedu iyaduna siday u khaarijin karto inay khaarijiso, islamarkaa Real Madrid iyo Barcelona miday siin karta siiso, kooxaha waaweyn ee lacagaha faraha badan haysta. Marka iyaduna waxay waa mid kale oo muhiima iyaduna la isweydiinayo, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ama Barcelona in iyadu lagu khaarijiyo labadaasi kooxood, iyagoo hadee labada ugu hantiilayaasha kubadda cagtu wax kaga badan ma jiraan. Marka guud ahaan markaanu ka hadlayno waxay tahay waa muhiim ninkan wax badan oo mushkilada oo haysta isagu inuu cilaajiyo si dhaawacyada uga dhowrsanaado. Aad baad umahadsantihiin, daawadayaal. Sidoo kale waxaa jiray xalaytoole oo kale xidiga dhowr oo dhaawacmay, oo Bale oo kale, Modric oo dhaawacmay, sidoo kale Kovacic oo dhaawacmay. Kante baryahan wuxuu noqday Kante mar walba dhaawaciisu uu badan yahay, inkastoo xalaytoole u dhaawacmin, haddana waxaa laga hadlay waxay tahay dhaawaciisu dhowr jeer ayaanu aragnay xilciyaareedkan keligii isagoo dhaawacmaya. Marka aad baad umahadsantihiin, daawadayaal. Fadlan subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim aynu daawadayaal laagina nagu dhiirigelisaan. Salaam.